Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa amray maamulka degmada Barawe iyo waxgaradka degmadaasi in ay si wadajir ah wada shaqeeyaan. Sida warkan inagu faahfaahina wariyeena Fu'aad Shable Cafe.
Dhowaan ayay ahayd kolkii gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax uu xaliyey khilaaf muddo 3 bilood ah qaatay, kaa oo u dhexeeyey odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe iyo maamulka degmada Baraawe oo uu hogaamiyo Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere. Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha gobolka iyo guud ahaanba maamulka ayuu gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Cali Najax ku iclaamiyey in howlaha canshuur qaadista iyo shaqooyinka kale ee u yaala maamulka degmadu ay si toos ah u bilaaban doonaan, maadaama la xaliyey khilaafkii soo jiitamayay muddada 3da bilood ahayd. Waxaana uu maamulka gobolku nidaamyo u kala sameeyey odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey arrintan.
Meeshaan magaalada aan joogno dhibaataa ka muuqata, mudane guddoomiye. Horta marka ugu horreyso dhibaatada magaalada ka muuqata in laga xuso, waayo waxaad aragtay daraad waa soo martay jidkan Imbareese iyo Baraawe isku xira. Hogol yar ee rooba, cirku waa curtay, hogol yar oo rooba hadday da'do waa kala go'aynaa, Imbareese iyo Baraawe waa kala go'ayaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa guddi guddoomiyaha degmada uu hogaaminayo inaad u xil saarto waddadaas iyo soolarada. Soolarada laftooda sberbastarkooda waa yaallaa. Wuxuu rabaa asagana dhiirigelin iyo dhallinyaro xirxirtou rabaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay 100% shaqada wanaagsan ee maantay ta aad ka qabatay degmada Baraawana waa kugu mahadinaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Sidaas hadda noo sameynta, hadda noogu og tahay ayaa ku wadayna, wax makii bedelay. Dadku waa sami awal hore, dadkan dad oo khilaaf dhexdooda ku jira ma ahayn. Magaaladan odayaalkana oo intaan gacanta ku soo haayeen, qabiil qabiil ma jirin, wax kasta ma jirin. Mar dhowaa siyaasad xun oo soo gashay oo nin kala fargeyd mugma inti kale horta aad ba u fiicneed.
Dheeftiisa iyo dhibtiisa.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere ayaa isagana madasha ka hadlay dhankiisa, waxaana uu yidhi:
Marka waxaan rabaa in aa igala shaqaysaan wanaagga degmada. Waxaan balan cad idinkaga qaadayaa maamulkii hore oo degmadu meesha joogo iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha dhaqankaba inaan si dhaba idinkula shaqayn doono, aan qofna qofka kale ka jeclaan doonin, mana igu jirin, mana igu jiri doono.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku amray in howlahoodu ay bilowdaan maamulka degmada Baraawe, odayaashuna ay la shaqeeyaan maamulka, isla mar ahaantaana ay bilaabi karaan canshuur qaadista iyo howlaha kale ee laga waday gudaha degmada Baraawe.
Maanta dad sharaf leh tihiin, dowladda idinku faanay sida runta, annaga faanay noo tahay, ammaanay noo tahay, horumaray noo tahay. Waxaan idinka codsanayaa mar kale Baraawe horumarkeeda inaad ka shaqaysaan, cid gaaray aydan u shaqaynin, maamulkan aad la shaqaysaan, gobolka aad la shaqaysaan, dowladda aad la shaqaysaan. Meeshaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada ayaa u soo socda, shir xoog leh lagu qaban doonaa, bil ayaa halkaa la joogi doona. Odayaashii madaxdooda soo dhoweyn lahaa, madaxweynahooda soo dhoweyn lahaa, midaysanaa, awoodooda ay dhisneed, kalsoonidooda ay dhisneed inaad noqotiin aan rabo. Aniga dardaaranka midnima idinkaga tegay.
Fuad Shobla Cafe, Som News TV, Baraawe.